War halkan waxaa ka hadlayay ninkii la odhan jiray Sabayste. Sabayste wuxuu yidhi waagii hore waxaa lagu yaqaano inaanu qarannimada dhisno, maanta waxaanu dhisaynaa reerka. Muxuu arrinkaa uga jeeday baad filaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta Xood TV waxaan leeyahay subscribe-ta taabo, videogana soo share garee, sii share garee, dadka aan aragna la sii wadaag. Waayahay, Cali Ismaaciil Carab, waad mahadsan tahay saaxiib. Waa run horta Suldaan Sabayste Calow moji inaad og tahay iminka saldanadii Subeer Awal ninka ugu weyne dambaaba waa isaga. Kalsoonida reerkuu helay, kalsoonida madaxduu haystaa, kalsoonida caaqiladu haystaa. Dee ninkii Suldaan Xasan la odhan jiray reerka in dhaweed ba isku ka tixumaayeen, mabda'iyadoodii iyo siyaasadoodii buu ka hor yimi. Markaa iminka ninkan Suldaan Sabaysta la yahda reerkiis ku wanaagsan yihin. Waayahay, hadalkaa hordaba Calow wuxuu uga jeeday horta waa aniga ayaamaanba kuu sheegayey in jeegaantii ay dib usoo noqon doonto, jeegaantii inay dib usoo noqon doonto waa aniga kuu sheegayey. Suldaankuna laba mid buu u durxulayo. Ta koowaad waxa weeye Calow, dee reerkaas Subeer Awal la yahdaa waynu ogey inay qarannimada reeraha ugu laxajeclada dadan Somaliland inay yihiin, oo danta qabiilka waxay ka horreysiin jireen iyagu marka la eego run, marka la eego danta qabiilka waxay ka horreysiin jireen danta qaranka. Markaa wuxuu yidhi dee reerihii kale Isaaqba hadday taana la arki waayeen, la qaadan waayeen, annaguna danta qabiilkaanu u beedhanaa. Qodobka labaad ee uu u duurxulayna waxa weeye waa in reernimada la dhisayo, xukuumaddan jeegaantii laga horkeenayo oo lagu abaabulayo.
Maantii waxay ka mid tahay waxyaalaha laga yaaban yahay. Adigu niyow xogtan xagee ka heshaa? Oo dee nin dhalinyaraana waa tahay oo aqoon badan dee uma lihid dadka. Haddana dee waxaa jira xoogaa aada ula yaabno aad keento oo dhowr goor aad iska daba tiriyo, iska daba dhacay. Marka ma sirdoon baa tahay adigu?
Calow, waad mahadsan tahay. Horta xogta in la helaa dee sirdoon kuma xidhna Calow. Da-duna waa run oo da-du waa khibrad, diidi maayo. Da-du waa wax la gaadho weeye, waa khibrad weeye iyo waayeelnimo, oo dee intaa adugu khibrad iyo waayeelnimo waad dheerta, laakiin haddana xogta qofku qofba sibuu helaa. Marka waxa weeye arrintaa horaan kugu sheegay inay meesha imanayso, xukuumaddanna waa lagu waajahaya. Hadalkaa waxaan ka keena dee anugu 3 4 casho ka hor, 5 casho ka hor baan kaaga sheegay in sheegaantii soo noolaanayso. Markaa waxaan qiimeeyey siyaasadda waaqiceeda, wadciga siyaasadda yaalla ayaan qiimeeyey. Midda kale, reeraha Isaaqa siyaasadda in lala wadaago oo laisu celceliyo way ku kala fiican yihin.
Adigu ma waxaad ujeedaa Garxajis lalama wadaagi karo siyaasad?
Haa Calow, siyaasadda mid aan loola wadaagi karin baan kuu sheegayaa. Baasha way isu celcelinayo, isu dhiibasha iyo waxaan ku idhi iska warhayne. Waxaynu ogeyn qolyaha Garxajis berigii ay doonayeen madaxweynaha. Iminka arrinta Burcad ka taagan waxaan kuu sheegayaa nimankii Habar Yoonis waxay madaxa isu geliyeen nimankii loodhan jiray Axmed Faarax, kursigoodii intay ilaashadeen maayirka ee ay berigii nagula ballameen, ila ballan bay haydoo madaxweyne Cira galay iyo Garxajis oo dhan galay in maayirka Burco Habar Jeclo lagu dhiso, madaxweynahana ay Habar Jecel Ciro la doonto. Heshiis dhacay buu ahay rasmi oo Cira qalinkiisa ku duway. Haddana maalintii uu soo baxay ninkii Abubakar Axmed ee Suldaan, waxaa la yidhi xisbiyadii baa isku dhacayoo hee dee waxaan ku yidhi xisbigii UCID baa laga qaaday Ceerigaabo iyo Hargeysa. Oo annaga maxaa Ceerigaabo iyo Hargeysa naga galay? Dee heshiis baad nala gasheen inaan idinkuna madaxweynaha la doono, annagana maayirkana siisaan. Maya, ka daayo, Cabdikariim baa halis galaye, Cabdikariim aynu maayir ka dhigno, ninkana UCID ka soo baxay kii Habar Yoonisna maayir nooga dhiga oo xisbinimadayna hortaagan. Horta heshiiskii koowaad ee Habar Yoonis ay Habar Jecel la gasho maalintaasay ka baxda.
Horta nimanka Habar Yoonis Axmed Faarax iyagaa ogol, siday waxu wadaana waa ka raalli. Suldaan Guuleed baa wataa hawsha, wax shuruudaha ku xidheedna ma jirin. Maxaad imanka ku haysataa? Haddii waxay kala bedeleen waa labadaba Axmed Faarax uune meel kale wax geeyeen.
De horta Axmed Faarax waxaa la kala bedelayaa ee laysku diraya ee iska hor imanaya wataan diidanahay. Horta maayir nin bay keeneen, ninkoodii wuu joogaa. Annaga kaayaga inuu marba maayirka yimaado idhahdo naga soo bedela Axmed Faaraxow ama Habar Jeclow, waataan diidanahay oo dee Axmed Faarax iyo Habar Jeclo baa iska hor keeno. Laakiin qodobkan kuu sheegaya Calow waxa weeye, Haddii wax laysku ogaa waa runtaaye, dee waxa laysku ogaa waxaa ka mid ahaa arrinta aan kuu sheegay ah in maayirka Burco uga tanaasulaan iyaga aqlabiyadda lahaaye, inay uga tanaasulaan ninkii la odhan jiray Suldaan.
Waa taasu waa cod, waa codsi imika.
Codsi ma ahayn.
Ma waa codsi haddeere, ila shuruud hore idima dhexayn. Suldaan Guuleed wuxuu yidhi biduuni shuruud ku raaca.
Dee iyagoo markay lahayn madaxweynaha lagu dhisay miyaan codsi ahayn?
Adigu taa waad yeeshay, laakiin iyagu dee may yeeline, meel bay.
Haddaba taayadaa horreysa calow, taayadaa horreysayo iyaga annaga nala soo doontay, nagu yidhi maayirka Burco meel buu idin yaallaa. Markii dambena waxay yidhahdeen xisbiyadii baa isku dhacay, nidaamkii xisbiyada saamix waayo. Cabdikariin oo halkan ka soo baxay ayaa Waddani ka soo baxay oo Waddani ma wada qaadan kara meesha.
Dee soo Maydaan yeelin, maxaa aad iminka doonta cusub keenay?
Waad saxan tahay. Haddaba caanadaatay dabadood qabay. Waxaan kuu sheegayaa annagu reerkii Habar Jeclo siyaasadda la wadaagi jirtay ee heshiiska ku ahaayeen in la isugu biyashoonaya lagu noqonayo calow.
War inta Habar Jeclada kale iska riixaseena islahayna yaanay Burcaydu ku qabsanin ayaa cidlo laydinla baxaye, laakiin haddeerto labadiina Axmed Faaraxun baa la kala bedelay. Maanta oo dhan haddaad wado meesha wax cusubi ma soo ma imanin. Nin reeryo maxaan ku dhaha Muuse Abakare laydinkuma bedelin, mid Salomadowa laydinkuma bedelin, mid kale oo dee mama jooga meesha. Axmed Faaraxun baa dee jooga. Axmed Faarax haddii marba shaar layska bedelo oo mid kale lasoo fadhiisiiyo, sida reer Boorama baa tihiin oo waxaa ku doodaanba waxa weeyaan waa madaxweyne ku-xigeen Axmed Faarax iyo reerkii la yidhaha Samaroon. Halkaa waa iskaga dabeecad gowladii. Hadday kolleyba ku-xigeen idin tahay, maxaa kaa galay marba kii la doonaa ha fadhiisiiye?
Horta ku-xigeen dee calow maanaan qaadan jirin halkaa. Hadalka naga hagaajiyo. Burco annagaalo toddoba xildhibaan baanu kala soo bixi jirnay, sideed xildhibaane. Dee siyaasaddu mar reeruhu way saryan karaan.
Dee waa markii Habar Jecla idinku jirtay.
Horta mid baan kuu sheegayaa calow, Habar Jeclo kale ila meesha joogta oo tartantaa ma jirteen. Ma reer Daahir baa tartamaa calow? Maxaad odhanaysa meesha waxaa ka soo baxee?
Maya, macani codku toddobadii kusoo bixi jireen dad kalaa lahaa dee, ilaa Axmed Faarax ma lahayne. Kuwii unbaa meesha ka saarteen oo idinkaa dabadeedna noqday minority.
Horta ina Xinif iyo ina Kaahin baa na jebiyey meesha. Ile run baa wanaagsane. Dadkii xildhibaanada isku dilay ee midba mid ka daba sharaxay iyagay ahaayeen.
Wallahi Xirsi buu adiga ka daba raray, maxaad uga gagabanaysaa? Runta dee, runta isu sheeg horta, xaqiiqa runta qirade.
Xurti Xirsi isagaa Ilaahay Yuusuf Axmed iyo bahalkiiba isagaa Waddani ka soo saaray calow. Maxaad odhanaysaa? Iyo ninka loolan jeeda Suldaan. Mid baa laakiin kuu sheegaya.
Kama soo saarina dee, waxaa la soo baxay ninka cas.
Calow kuu sheegaya, Habar Jecladu horta berigii dhowto siyaasad xumo weyn baa heshay. Siyaasad xumadana reerku markaanu mucaarad ahayn ee siyaasadiisu kala jajaban tahay, heedhe way iska dhacdaa
Aniga nigu guurina Axmed Faarax bay siyaasad xuma ku dhacday dhade.
Maya wallaahi, Habar Jeclo dhan bay ku dhacda. Anaa kuu sheegaya calowe, 36 nin baa oo baarlamaankaabaa Burco ka sharaxnaa Habar Jeclo, 36 nin. Habar Yonisna 11 baa ka sharaxnaa, laba quraa ka dhacay, sagaal baa soo baxay. 36 nin xaggee maxaa usoo baxayeen? Burco codka yaallayba ma aha.
Waxa yaa keenay dee? Waxa keenay
Golaha deegaankana intaa in ka badan bay laba jibaar ka badan.
Waa run, ninka gaaban baa keenay.
Maye, waxa keenay
Hata adigu haddaan shalabada nahay, 28 buu iska daba raray, adigu waan isla daadegday, si wanaagsan baanu cabnay.
Salamadu iyo reeraha
Wixii nagu dhacayna cid u sheegan mayno, waa ogol laha, laakiin wixii idinka idinku dhacay weliba idaan qancin baa dee aniga igu muuqataa.
Waa reeraha hata Burco ka hadli kara, Salmadu kuma jirtaba. Idinku waxa weeye dee Burco waxa banaan cad baad ka dhigteen. Dee waa dadka waxaa tihiin garabka nagu baneeyey idinkii reer Daahirba.
Dee adeer, horta kama hadli karteen iyo gar baad nagu badnaysaa, isma gasho. Fooqii ugu horreeyey ee Burco laga dhiso waa kiilma Maxamed Halac weyi, waa fooqii Maxamed Halac buu ahaa.
Haddaba muxuu taraya? Dad baa loo baahan yahay coday. Anigu xagga codkan ka hadlaya iyo deegaanka.
Dee markaas super power ka ahayd.
Constituency-gan ka hadlaya anugu, dadka deegaanka matalaya calow. Maxaad keentay kusoo kordhisay?
Taliyihii ugu horreeyey ee Ingiriis u dhiibo xil kale wuxuu ahaa Maxamed Halac, ugu dambeeyey.
Waxaasoo dhan waa History weeye.
Ee 60kii. Intaa midna dee Axmed Faarax ma lahayn, ila runtaa wanaagsanay.
Axmed Faarax Burco oo dhan buu leeyahay.
Dee Burcad baan baa timaadeen, reer Binin baa joogi jiray, ilaa intiina kale tahriib baa lagu keenay.
Reer Binin waayo, miyaanay Axmed Faarax ahayn?
Eeg, ha ahaato, guri qabad bay idiin lahaayeen, laakiin dad kale uga soo horreeyey oo Burco Cumar iyo reer Yonis baa la wareegayba magaaladii Burco.
Waay.
Oo Maxamed Abukar iyo xulfadoodii iyo Baha Ugaas iyo wixii qura midna loogama baahnaa, hadday ganacsi tahay iyo hadday dhaqaalo tahay iyo waa power.
Waaya calow, waar horta dee ninkii aan deegaanka lahayn sidaa Hargeysa aynu iminka ugu badan nahay ee u joogno buu uga baxayaa, ma garanaysaa? Waxba ha igu xuuxin. Reer Yonis iyo Cumarna waa tol hadda, soo maad garan? Oo magaalada inay soo galaan, inay soo degaan waynu u baahannahay. Laakiin mid baa jirta, waxa weeye maalinta la codaynayo muxuu ka doonaya ninka reer Yonis? Caynaba ka doonayaa iyo ninka Biciiday ay garada kusii socdaan hadday magaalada deegaan ka yihiin oo Wax tareen oo wax ku soo kordhiyeen, maxay baabuurka u fuulayaan?
Dee waa isku maal weeye, waa isku maal.
Isku maal maxaa la yahdaa? Waxaa weeye ninka deegaankahi waa inuu meesha xildhibaan ka soo saara oo cod ku yeeshaa oo tuulo ku yeeshaa. Markaa magaalo la isdhex taagtaago, haba jecaa deegaan Hargeysa ku noqon lahayd.
Waayahay, halkaas baynu ku dhaafaynaa taa. Mar haddii aad tol u baahatay, waa Ilaahay mahadiye. Waxaa qaadhaan loo ururinayaa ninkii la odhan jiray Mudalib Cabdi Shire ee lagu qabtay Laascaanood, Hiil Harti ku yimi, Hiil Harti.
Waay, ninkii berigii Goojacade lagu qaban jiray.
Meesha la yidhaahdo Garowe looga cumulcaambalayey xoogaa yaroo guriya, meel yaroo guriya oo dhagax la dhigay, salaadiin baa ka hadashay.
Waaye.
Waxay yidhahdeen dee ninkaa la soo daayo.
Haye, qaadhaankii hantidaa loo ururiyo. Waaye calowe, horta waa hal arrintaasi waxay ii markhaati furtay dhacdo taariikha oo uu ka sheekeyn jiray ninkii la odhan jiray Maxamed Xaaji Ingiriis. Maxamed Xaaji Ingiriis wuxuu yidhi hadday siyaasad tahay tol laga dhasho ama qaadhaan ama ninku meel fog ama waxaan ku yidhi meel ku xidhan yahay oo ninkaasi doonay tolkaas inuu wax taro, Majeerteen haw buu yidhi. Calow, nimankaa dhaweeyaco dee meelo kale oo ay ku liitaan way jiraan, laakiin tolnimada meel kaga wanaagsan ma jirto. Wuxuu ka sheekeeyey taariikhdii markii la soo daayey ninkii la odhan jiray Cabdilaahi Yuusuf, habeenkii uu ka soo baxay Etoobiya, jeelkii Etoobiya 1991kii, ayaa wariye BBC oo Ingiriisi caddaana ka qaaday, English ayaa waraysi ka qaaday, English buu ku waraystay. Markaa wuxuu yidhi Cabdillaahi Yuusuf Englishta wuu fahmi jiray, laakiin celintiisaa ku adkayd. Wuxuu yidhi adigu waan ku weydiinayaa, laakiin Soomaali ku jawaab. Waraysigii baa BBC laga sii daayo. Wuxuu yidhi arrintaasaan waraysigii markii Etoobiya say loo dhaqantay intii uu jeelkii xidhnaa, waxaa markii laga waraystay hal qodob buu kusoo gabagabeeyey. Wuxuu yidhi BBC da arrinkaa ii sii daaya buu yidhi. Qodobku wuxuu ahaa, war dee meesha in badanna waan ku jiray, sidaana waa ahayd, tolku ha iga war haya la ogaado. Jeerteen meel allaale iyo meel uu joogay, meel allaale iyo meel uu joogay. Calow, waxaan ku idhi ninkii Cabdullaahi Yuusuf iska qabo telefoonka, war waa kuma, waar hebel, waa lacag $100,000 oo xilligaa berigaa joogtaa ayaa toddobaad gudihiisa ugu timi. Haddaba waxaan kuu sheegayaa Faysal Cabdi Bootaan iyo Cabdimudalibka aad sheegtay dhabeeyo horta way kala tol wanaagsan yihiin marka xagga tolka waxistarka iyo qaadhaanka. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, bal Isaaq iyo Idoor iyo Somaliland miyaad ku maqashay maalin Faysal Cabdi Bootaan cid soo qaaday oo tiri reernimaanu ku garab taagannaho arrinkiisa ama u gelaynaa ama dadkii uu dhalay baanu ka warhaynaa, hantidaa gaadhsiinaynaa ama hantidaasaan u ururinaynaa? Maad maqal. Waxaad ogaataa haddaba siyaasadda ninka Isaaq iyo ninka Majeerteen horta saasay u kala tol wanaagsan yihiin. Horena waa loo sheegay. Wuxuu kaloo ka mid ah oo Maxamed Xaaji Ingiriis uu ka sheekaynaya ninkii la odhan jiray Caydiid. Ninkaa la odhan jiray Caydiid markii jeelkii halkan laga soo daayey, waxaan ku idhi habeenkii caw ku seexdi waaye, waayo dee Hawiyuu ka soo jeedo oo Hawiyuuna tolka waxba iskuma tira, Isaaqaaba sii dhaamo, nin Hawiyuu isma qaraariyaanba calow. Hadda soomaad garan. Markaa waxaan leeyahay war nimankaa dhabeecotolnimada way naga wanaagsan yihiin, ninkoodana way ka warhayaan. Inagu generaalkeenni qura ee dagaalkii Gooja Cadee sarreeye guuto ku gaadhay waxaa Faysal Cabdi Bootaan oo dee haliye yahaa, cid soo hadal qaadaysa cid ka war haysato nama hayno. Dee arrintaasi fariin bay u tahay labada reer baan leeyahay.
Tiirka gaashaandhigu wuxuu yidhi Ceerigaabadii laga qaxay waa lagu soo noqonayaa. Iminkana anigoo aan askari ilaalinayn baan masaajidka tagaa. Maxaa miyaa lagu soo noqday Ceeri Gaaba?
Wasiir Maxamed Yuusuf waan arkayey. Horta dee wuxuu ahaa nin wuxuu u durxulay oo hadalka u lahaayo meesha u marayo uu salaxanayo. Waxay ahayd wuxuu yidhi ciidamadii madaniga ahaa intii la qarameeyey magaaladii Ceerigaabo, saasuu hadalka u dhigay, magaaladii Ceerigaabo way nabadowday, nabad baa ka dhalatay. Waxaan ku yidhi dadku way isu gooshayaa. Waar dee meesha walba nabaddu way taalle, ma garanaysa? Deegaanka dadka ka qaxayna weli ma soo noqonin, nimankii kale halkaasi qoryo la soo taagan yihiin. Anigu wasiirka waxaan u arkaa un hadalkii sheeke qaramayntae madaniga ahaa un dee inuu u durxalayo isagu su-aashiisa iyo waxaan ku yidhi hadalkiisa salaxanaye ee nabad ka maqnayd oo meesha taallaa ma jirto. Ciidanku madanigaa la qarameeyey nabada kusoo kordhiyeyna annagu maanaan arag.
War maxaa ninkiis Cabdisalaam Jermany waxaa lagu caydhsanayaa muxuu yahay? Habar Jeclo halkan bay soo wada fadhidaayoo dhaar baa dee socotaa. Arrinkanu xaguu daaran yahay?
Waaya calow, horta waad baadsantahay arrinkaasi. Baryahan babraa bulshadan ku arkayay. Horta nimankii berigii Gooja Cadde wixii ka sameeyey way soo wada galeen, hadday Teero tahay iyo hadday ina hebel kale tahay iyo Cabdisalaan Germany. Dee nimankaas isku dembi iyo isku kiis bay ahaayeen, isku dembi iyo isku kiis bay ahaayeen. Nimankii Garxajis hebelkaa Teere iyo balaaye iyo kuwii kale wax sameeyey, horta nimanka waraaqa cabsiyaa la wada siiyey, laakiin waxbaa loogu diro Iyagu tolnimadii Garxajis nimankaa way soo dhaweysteen, weliba ilaalana way u sameeyeen, dowladdana hantiyaa looga soo qaaday oo waxaa lagu daray niman la yidhahdo bodyguard. Laakiin Habar Jeclo iyo Garxajisku inay Somaliland u kala muwadsan yihiin baa kutusayaa. Habar Jeclo dee waxay tiri annaga waxaas nama maraan, ninkii yaraa baalkii way eryanaysaa Cabdisalaan Germany. Run marka la sheegana dee dembi wuu gala, weliba dembi xun buu Faysal Cabdi Bootaan ka gala. Marka run la sheegaya wey. Waayahay, haddaba ma ninkaa dembigiisa lagu qaadiyo dee Habar Jeclo ku qaada? Waar Habar Jeclo, idinku dowlad ma tiidin, maanta ma haysataan, laakiin ninkaa ilmaadeerkiiyo tolkiina anigu idiin diidi maayo. Waxaad marinaysaan iyo xeerkaad marinaysaan iyo dembigii uu galay maanta haddaad ka jaraysaan, laba midun isbarbardhiga. Kuwii ka darnaa ee Garxajis ee waxay doonaan sameeyeen, tolkii iyagaa maanta dowladdii haysto, madaxweynihi sidaa ma ula hadleen mise bilada iyo geesi bay ku siiyeenba? Waxaan kuhi way ammaanayaanoo way ilaalinayaanba. Labadaa markaad isweydiisaan jawaabta idinkaa haysta, dabeete wixii aad yeelaysaan idinka idi jirtaa. Anigu daaya iyo eryada iyo dila toonna midna ila odhan maayo, laakiin waaqicaa jira uun ayaan idiin soo gudbiyey. Waayahay, qodob kalena meesha uu ku jiraayo, ninkii yaraa ee la odhan jiray Tera, waxaynu ogeen barnaamij inuu kasoo duubay berigii uu odhan jiray tani waa boombaladii yaraa ee heblaayo Caasha ku ciyaari jirtay. Programkii odhan jiray nimanka xasuuq baa ka dhacay meesha. Nimankii markuu doonayay inuu Hargeysa soo galo, malaha dhowr fiyo oo anti ku ah Dhulba antuu soo sheergareeyey, dabeetana way qabsadeen oo way caayeen oo way ku eriyeen. Maqaal dheer buu soo qoro, wuxuu yihi naftaydaan idiin hibeeyey. Waxay ku dheheen annagu ma naftaada noo hibeey ayaad naga maqlaysa? Nin kasta oo tolkii cadow ka noqdo kasoo horjeesta sheeye taakuleeya, horta nidaamkaasuunbaa u dambeeya iyo hadalkaa ah annagu ma naftaada noo hibey ayaad naga maqlaysa. Calaykum waraxmatullahi wabarakatu.